Waa sida cadowga idaacaddu leeyihiin. Cadowga koowaada idaacaddu, nin weliba cadowgii ma mooga. Heego waxay 70% ii sheegayaan idaacadda in hoosudhac ku yimi. Iga sheergareeya, iga sheergareya, waryaa Biixi Askar, iga sheergareeya. Waa taageerayaasha waaweyn ee idaacadda. Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin. Idaacadda marka u horraysa waa inaad qof walowba baahisaa, isa sii dhaafisaa intii ku qanacsan. Inta aan ku qanacsanaynay waad iska joogi kartaa, haddaad doontana waad iska tegi kartaa. Annaga culeys naguma haysid. Annagu meeshan safayn baanu ka wadnaa, waanu xoraynaynaa dalka iyo dadka. Wixii soo hadhay ee Somaliland, mandaqadii yarada la odhan jiray, badbaado ayay nooga baahan tahay. Soo dhowaada dhammaantiin. Intaa sheergaraynaysaan, leeggaraynaysaan, fogaynaysaan, daaqadaha iyo guryaha uga gelinaysaan cadowga Somaliland ayaanu sugaynaa. Ciyaarta habeenada waan ka maqnaa. Qof yaroo aan dhalay oo weliba aada igu qaali ah ayaa yare xanuunsanayey, kaasaan dhakhtar kula jiray. Muhiimna maaha inaan dee halkaa sii faahfaahiyo. Dee aan ku rabto calaashan horaan idinku sheegay in carruurtii qaabidga xanuunsaday oo aan dhakhtar kula jiray, saasaan uga maqnaa xorayntii. Soo dhowaada walaalayaal, iga baahiyo, iga sheergareeya. Weliba waxaan leeyahay dhowr reer, waxaan leeyahay codsi gaar aanu sidaa beesha Garxajis Weyne, laandheeraha Isaaqa ama laandheeraha keliya Somaliland ku ogahay, iyo beesha Arab Shixishaxaaq iyo beesha Daarood oo dhan, iyo ummadda wanaag iyo walaalnimada jecele caqligu miyirka qabtoo dhan, iyo Habar Jeclo wixii miyir qabe wax arkaya, iyo beesha Awale laandheera ah wixii miyir qaba ama la yaaban waxa meesha fadhiya iyo uraagadooda. Waxaan leeyahay idaacadda isku taxa oo sheergareeya oo fogaada oo gaadhsiiya meel kas qodob kastaanu isdul taagayno. Mid walowba qodobku anfaca baad ka helaysaa halkan yada. Waan idinku dheereeyey warka, isuga walaalayaal. Maalmahan dhakhtarka sidaa u galay in badan waxaan uga digayay dadkaa cadow doonayo inuu cuno ama beel khaasa dab lagu shubo. Weliba waa beesha Habar Jecle oo la rabo yad iyo Dhulbahantay in laysku baabi'iyo oo laysku dhammeeyo. Qodobadii aan dhammaan idin kala hadlayay bishii ugu dambaysay, waxaa maalintaan dhakhtarka saa u galay maalintii ku xigtay dhammaantood luuq iyo leef baanu u wada hadlaynay sulaadiyiinta Somaliland qayb ka mida ama sulaadiyiinta Habar Jeclo. Annaga warka yagu miidhiyaho qudha kuma koobna, laakiin dagaalka kooxda bahalkaa aanu kula jirnaa macaluuqa dagaalkaanu ka wadno ayaa ka badan kaanu halkan kagala jirno. Sulaadiyiintii sida Suldaan Maxamuud Guuleed oo kale, Allaha ka raalli noqdee, wuxuu ku hadlay dhammaan waxaanu idiin sheegaynay oo sidoodiiya oo aan midh ka bedelayn oo iyagiiya oo afkaanu ku hadlaynay ayuu ku hadlay ee aan bil idinku disayey. Taasi waa halkaa. Hadalka intaanan warka kale idiin bilaabin, hadalka Maxamuud Guuleed ee maalin hore ahaa, anigu maadaamaan hawada ka maqnaa inaan caawa qodobkiisii isdul taago waa muhim. Maxamuud Guuleed hadalkiisii anigu 100% waan hambalyaynayaa oo waan soo dhowaynayaa oo waan qaatay oo waa sidaan aaminsanaa. Waan iga gaadhsiiya sulaadiyiinta iyo ciddii taabacsanba. Waxaan leeyahay Habar Jeclooy, hadalkaa Suldaan Maxamuud Guuleed ku hadlay ma aha miduu Waddani ku taageerayo, ma aha miduu cid kale ku taageerayo. Waxa weeye wixii aanu 2da bilood ama 3da bilood ama ilaa Gooja Cadde kadib aanu idiin sheegaynay ayuu hortiina la yimi. Luuqadaannu idinkula hadlaynay ayuu idinkula hadlay. Waana waxaan laaxi laga goynay waxaa Suldaan Guuleed idiin sheegay. Waayahay, Suldaan Guuleed 100% waan taageersanaya warkuu yidhi. Haddaba maxaan isdultaagayaa? Habar Jeclaan in yar isdultaagayaa. Macnuuna maaha inaan kala gurayo, laakiin waxbaanu iftiiminayaa dad aad moodda in qaasiir dhalay, aad moodda in daayeer gorila dhalay. Waxaan leeyahay weliba Habar Jeclo, aniga dadka in badan waxay igu idhahdeen, "Garaadow, bilaa diblomaasiyad baa tahay, warkaagu wuu cad yahay." Aniga warkaygu wuu cad yahay, geed iyo gidaartoonna iskuma soo toosiyo. Si cad baan u toogtaa ciddaan la hadlayo, waayo Soomaali baa la yidhahdaa sida cad bay wax ku fahantaa. Diblomaasiyadda 90% waxba kama fahmaanba. Habar Jeclo waxaan la hadlaya reerka Maxamed Abakor la yidhahdo. Maxamed Abakorow, maalintii ina Xaashid nabadda ka hadlaya aan xitaa tuulooyinkeenna la soo weerarin, dhammaantiin dadkii caaya idinkay ahaayeen ee uu nabadda sheegay idinkay ahaayeen. Diblomaasiyad idinka dhigi maayo, gidaar isuugii soo toosin maayo.
Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow intii ilaa dagaalkaasi maantuu bilaabmay inoo sheegayey, nabad sheegayey oo lahaa "Warka daaya, warka daaya, warka daaya" lahaana, dadkii ugu badnaaye ku caayay, cid walba usoo raacayay idinkay ahaayeen. Sow macnuhu maaha inaa markaa haddaanu Muuse Abokor nahay aad damiirka yaga ka aragteen inaad ninka yaga caydaan marka uu nabadda sheego? Haddee Suldaan Guuleed waan taabacsanahay, maleeyihiin nin maagaya, laakiin afku ku hadlayna waa kaygii. Laakiin marka inanta Maxamed Abakor ama ninka Maxamed Abakor ama shashantooda siyaasi ay usoo fadhiisanayeen baraha bulshada, soo Muuse Abakarow ma aragtaan waxaan walaaladeen ku haystaa inay waxaa yihiin? Maalintii dhoweyd ee Suldaan Guuleed hadlay ee waxaanu aniga, boqorka, Maxamuud Xaashi, Xirsi, intayadana aanu idiin sheegaynay uu Suldaan Guuleed ka hadlay, kuwii intaasoo jeer Buurmadow iyo Xaashi caagiya dhammaantood Suldaan Guuleed profile-kay soo dhigteen oo Maxamed Abakora. Aniga taydu diblomaasiyad ma leh, waayo idaacad xora baan joogaa. Waxaan leeyahay, Habar Jeclooy, haddaa gudihiinna kale xishoon weydaan, cid idinka xishoonaysaa ma jirto. Macnuhu maaha inaan idinkala gurayo. Waryaa, Buur Madow nabaddaad ku caayaysa, Maxamuud Xaashi nabaddaad ku caayaysa, oo kulli intaad tiifiyada soo fadhiisateen waxaa ku hadlayseen waa la arkay. Suldaan Guuleed markuu iminka intaan ku hadlayay, Xaashi ku hadlay, boqorku ku hadlay, uu ku hadlayna, kuwii ugu horreeyey profile-ka soo dhigtay Maxamed Abakor bay ahaayeen. Anigaygani caawaan profile-ka soo dhigaya. Macnuhu maaha inaan diidanahay suldaanka, waayo suldaanku afkaygu ku hadlay. Laakiin adigu ka Maxamed Abakore sidan u fikerayo, soo ma ogid inaad Muuse Abokor caqligooda nacdal ku wado? Sow isma ogid oo anna aad leedahay Habar Jeclo kala guraya? Adigu markaad noocan u dhaqmayso ma kala guraysid. Anigu kuuma jeedo, kuma arko, haddana waan ka xishoonaya tolkay baa to inaan ku maago, ku caayo, mijilis kuu soo fadhiisto. Laakiin waan ku saxaya, waxaan ku leeyahay waanu ku aragnaa, waanu kuu jeednaa saaad u dhaqmayso, laakiin dad daayeera baad caqligooda ka aragta. Macnuu maaha inaan Habar Jeclo burburinayo, laakiin waryaa, ninka Muuse Abukar maalintuu nabad sheego ka ugu soo horreeya dadkii caaya dadaanu ognay soo raacaya waa Maxamed Abukar oo waa Habar Jeclo. Anigu Suldaan Guulad waa anigan taageersan. Maxaad u taageeri weyday nabadda Buurmadow sheegayey? Maxaad u taageeri weyday tayna Xaashi sheegayey? Shan bay isku soo raaceen iyagoo baraha bulshada soo fadhiistay, miidiya iyo wixiisaa wax u qorayeyna ee Xaashi iyo Buurmadow caayayna. Igu wallaahi Maxamed Abukar bay 80% ahaayeen oo dad anaga haysaa uga soo horreynayey. Soo ma ogid inaad caqligayga markaa caayayso dee? Soo ma ogid oo aad Habar Jeclo cidda ugu koobaad ee burburinaysaa idinka tahay? Laakiin dad aan ogahay dee waa qaansiir oo waa idiin tuban yihiin oo way ogyihiin, way la socdaan waxaa, laakiin Ilaahay baa kuu nasaqay oo afkaagu eegaya waxa ka soo baxa. Waa markaan dad aan ogahay aan leeyahay qaansiir baa idin dhalay ama daayeergorila kiisa weyn baa idin dhalay, sababtoo caqli baanad lahayn. Anigu saan u yeelayaa markaad ninkaygiina weynaaye nabadda sheegay aad ayidi weyday, kaaga maanta nabadda sheegay anigu waan ku qanco, waan qaatay, waayo afkan anoo garaada ku hadlayay buu ku hadlay. Taa bartaasaan dhigaya. War iga sheergareeya billah caleyk. Macnuhu maaha inaan Habar Jeclo kala gurayo, laakiin ummad baan wax tusayaa. Weliba waxaan wax tusayaa dameeraha Muuse Abukar la yidhahdaan wax tusayaa ee caqligooda cayda cid kastaa intay u timaado ay waxay doonto kula hadlaysay aan turjumi karayn waxaan la wado, waxaan loo hamaansanayo, waxaan loo dharaqaamayo. Hadda cidda dhimashada ugu badan laga rabaa waa iyaga, waa Muuse Abukar. Wallaahi baana shaar idinku xidhayna, toos baan idinsi kuy dul taagaya. Waryaa, cidda dhimashadii ugu horraysa ku badnayd ee hore ku dhacday waa Muuse Abukar. Cidda iminka ina Kaahin rabo inuu dab ku shubo isagoo raqoo 90 jira oo abuxafaayada uu doonayo inuu dagaal ku galaa waxa weeye Muuse Abukar. Cidda uu doonayo inuu Garxajis la dhaco iyo waxay doonayaan waa Muuse Abukar. Waxaanu leenahay ariga sheergareeya billah caleyk, daaqad walba uga geeya macal Maxamed Abukar oo walaaladaya u geeya, waayo caqliga iyagay nacdal iyo cayo ku wadaan. Profile-ka waxay kula soo yaaceen markiiba Suldaan Guuleed. Suldaan Guuleed anoo garaadaa layga rabay inaan profile-ka soo dhigto, sababtoo ah aniga fikradaydii buu ku hadlay. Adigu waad igu caayaysay aniga fikradda, aniga nabadda waad igu caayaysay. Dhammaan inta qodob buu kuu sheegay waa intaan kuu sheegay. Ma rasuul baa isagu oo waa lagu soo degi? Sababtaad isagii u ayiiday sow munaafaqada iyo qabyaaladka ayagana aad diidaysay oo daba jira dhexeeda kala guraysay sow maaha ka Maxamed Abakarow? Sow maaha oo aad Buurmadow ku caayaysay nabaduu sheegay, oo aad Xaaji ku caayaysay nabaduu sheegay, oo aad aniga igu caayaysay nabadaan sheegay, oo nin kastoo Muuse Abakar aad ku caayaysay nabaduu sheegay? Kani markuu hadlayna aad munaafaqad daraaddeed profile-ka soo dhigatay. Haddaba anigu Suldaan Guuleed waan wataa hadalkiisa, profile-kana mar dhow baan kusoo tuuraya. Haddii profile idinku halganto, heegaa idinkula halganta profile-ka, marba suldaankiina hadla ee colaad sheega iyo ninkiina colaad sheega ee ay ka arkaan inuu dab ugu shubayo profile-ka soo dhigto, sheeka profile idin baray. Haddaba waxaan idin leeyahay, Annagu cidna kama xishoonne. Macal Maxamed Abukorow, hadday xishoon weydaan, wallaahi waan idinka xishoodsiinay. Dameeraha Muuse Abukarna waxaan leenahay, war waxaan socda la socda. 2 sannadood baanu idiin sheegaynaa waxaan socda. Taasi waa halkaa. Qodob kale, Heega waxaan u sheegayaa madaxda Habar Jeclo. Horta haddaa aragtaa nin Habar Jeclo ah oo Heega caayayso, igu wallaahi waa ninka ugu fiican ee reerkaa laga dilo ee balisaaqa kalow nala eega oo Somalilandta kale nala eega. Hadda boqorka hebel kale, Xirsi Xaaji Cali, hebel Guuleedka iminka caayayaan. Afar nin baa maanta Habar Jecla laga dila. Aniga iga qora caawa, iga diiwaan geliya. Ilaahay baan idinku dhaarshay, iga diiwaan geliya oo balile eega. Ayidinoo dee diin maaha, balile eega. Afarta ninba weydiin sheegaya caawa Habar Jecle ku jira. Waxa kale aniga shaqadayda maaha, balaayo waa tii laga qaadaa. Afarta nin waan idiin sheegaya. Lambarkow, Boqor Cismaan ii qabo, Maxamuud Xaashi Cabdi ii qabo, Xirsi Xaaji Cali ii qabo, Suldaan Guuleed ii qabo. Rag badan oo fiicfiican oo qarsooni way jiraan. Afarta qof ee Habar Jeclo maanta aayaheeda iyo raandhiisankeeda lagala xisaabtamaya waa afartaa qof. Ninka cid kale kuu sheegaa waa kaadib kaadib dhalay, wax kaluu isku toosinayaa. U fiirso dharraqaankiisa, la soco ujeeddaduu leeyahay, la soco maxaa ugu jira waxaanuu raadinayo. Afartaa qof ayaa Habar Jeclo ka mas-uula masiirkeeda maanta. Halkay noogu taliyaan baanay maraysaa. Taas bartaasaan dhigayaa. Ama colaad ha keenaan ama nabad ha keenaan, ilaa Habar Jeclo waxa ka maqan iyadoo nabadabay ku maqan yihiin. Hadday Buqdharkayn tahay, hadday Qoorligudood lagu soo durkay tahay, hadday wax kale iyo Boodhlaya tahay iyo tuulooyinka yaryar, taasi waa bartaa. Intaanan wararkii kale u gelin, Habar Jeclo qodob baan u sheegayaa. Habar Jeclooy, Habar Jeclooy, qodob baan sanad iyo badh reer Isaaq oo dhan uga digay. Caawana idinka qodob baan idinka digayaa. Dhowr jeer horena inaan idiin sheegay waa filaya. Walaalayaal, caqli baa u baahan tihiin, caqli. Horta anigu dee inaan idinku hogaaminayo caqligoo dadka idin hogaaminaya aan ahay, inaan nin isnuugay noqdona waan diidaya, ri isnuugay aan noqdo. Waa aragtaan oo caqligan 3da bilood idinkula hadlayay waa kaa suldaankii labaad ee Habar Jeclo idinla soo hor fadhiistay. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhammaan qodobadu Suldaan Guuled idinla yimi waa qodobadan intaa idiin sheegayay. Laaxi inaan laga jarayn oo qodob qodob aanu iga baydhin. Waxaan idiin sheegayo idiin sheegay. Hal qodob buu ku daray. Wuxuu ihi ragga hogaaminaya dagaalkani waa kuwii 94-kii kuwii hogaaminayay. Luuqadaasuu adeegsaday. Annataan idiin sheegay waxaa idin 94-kii inaa ciidan ahaydeen, maantana la rabo inay ciidan noqotaan. Intaasaan ana idiin sheegay. Luuqadaasun baanu ku kala duwanay, magacu bixinta ayaanu ku kala duwanay. Waayahay, waxaan idin leeyahay, Habar Jeclay, qodob baan idinka digayaa. Habar Jeclooy, markaad TikTok joogtaan, horta hore waxaan uga digay Dhulbahantay in reerkii Isaaq la odhan jiray ku leeyahay Falastiin baa tihiin, oo ay ku leeyihiin annagaa idin seexina, oo ay ku leeyihiin Abnuux Taani baa idin seexiya, oo ay ku leeyihiin hebel kalea idin seexiya, oo ay TikTokgii mii kula qaadanayaan, oo ay Facebookgii ku caayayaan, oo ay commentigii ku qorayaan, oo arrintaasina arrin laga dagaalamo oo aan sinaba loogu wada joogayn ay tahay. Xarafka aad commenti ku qortay ummadda iska horkeenaya waa wax meel kuu yaalla qof walowba. Waa haddaan iminka erey xun aan Garxajis mar walba ku caayo, waa erey walaaladay iga fogaynaya, ay dhammaantood isu dirayaan, screenshot laga qaadayo, loo wada geynayo, dhammaantood guruubada loogu geynayo, dab ku wada furayo, ummadda iska horkeenaya. Waryaa, Dhulbahanta gidaar walba waxay ku lahayn sanad iyo bar ka horna, igu wallaahi waanu sheegay oo clipkii hor yaan dhaweyd dhaweyd baan idiin soo cusboonaysiiyo, idiin soo dhigay. Aan war TikTok dheerkii Dhulbahante la odhan jiray waxaa la leeyahay Falastiin baatiin. Dadka ku leeyahay waa Isaaq. War Isaaq hadalkaasi uma furna, war Isaaq hadalkaa ma leh. Waaye caawa Habar Jecle hadalkaan u sidaa muxuu yahay? War iga share gareeyo, daaqadaa uga geliya, Ilaah war u geeya, war u geeya. Habar Jeclooy, iminka dhowr tobankii sane u dambaysay waxaan arkayay idinkoo Dhulbahante ku leh magaalo heblaanu idinka qaadnay, magaalo heblaanu idinka qaadnay, magaalo heblaanu idinka qaadnay. Waryaa, caqligani inuu dhimaad yahay ma ogtahay? Inaa adiyo walaaladaa isku baaba'aysaan ma ogtahay? In magaalooyinkaad leedahay waan kaa qaaday kulli adigu aad leedoo aan Dhulbahantaba lahayn ma ogtahay? Inaad ugu yeedhayso leedahay kaalay iga qaad ma ogtahay? Ninka Habar Jeclow, markaad leedahay ninka Dhulbahante waa nin, waa adigoo kale, caqligaagoo kalu leeyahay, boobuu sitaa, adna boobaad sidataa. Markaad leedahay magaalo heblaan kaa qaad oo magaalo heblaan kaa qaaday ee aad codka weynaynayso oo taasaan kaa qaaday oo taas kulli magaalooyinkan iyagoo bannaana Oo dhul cidla ah ayaa qunyar lagaaga guuray. Soomaalidu reer guuraabay ahayd, waa la isriixayay, waad soo degtay, mid mid baa ceel ahayd laga cabo, magaalooyin baad ka dhisatay. Waa xilligii magaalooyinka ugu horreeyaba Ingiriiska ayna baray badankoodaba. Soo ma ogidin magaalooyinka reer waqooyiga inta ugu badan Ingiriiskaa baray? Magaalooyinba lama aqoon, waa lala yaabi jiray. Turkigu berigu dhulkeenna yimi iyo Griigii hore inoo yimi iyo magaalooyinkaba lama aqoon. Wax la soo jeeda, dadkani meesha maxay ka qabanayaan? Dadka caydhaa baa la odhan jiray, bilaa xoola ah ayaa ceelasha dul degi jiray. Sidana magaalooyinka lagu degi. Ceelka dadka xoolu ka madhaan baa ceel laga cabo dul degi jiray. Waa la magaaleyey sidii maalin ba ugu soo biiraysa. Ingiriiskii baa yimid, dabeedna odigu dowladihii gumaystayaashii Turkiga iyo dadkii baa yimi. Dabeedna magaalooyinku sidan ay dadku waxaa loo yaqaanay dadka ceelasha dul fadhiista dad caydhoobo qaawan. Hadda dadka meesha magaalada la yidhahdo jooga, dabeedna sidanaynu magaalooyinka ku baran. Waayahay, waa dhulkii dadkii Soomaaliyeed ee Dhulbahanta iyo Daarood iyo Afrikaan kaleba ha noqdaane lagaaga durkay, ee ay hawdo qurux badan oo nebiila u guureen, ee aynu buuraha ka soo degnay, ee aynu quyar daba soconnay, ila dad Soomaaliyeed baynu ahayni, ayaa TikTok mii kula qaadanaysaa oo Facebookii la taagan tahay, oo Isaaqii kaloo dhan adig iyo Dhulbahante si dadban isugu kin garaacayaan. Waryaa, ninka Isaaqa Dhulbahante kule magaalo heblaanu kaa qaadnay oo heblaanu kaa qaadnay oo hebla kuwaagii buu sheegaya. Eg, magaalooyinkii Habar Jeclo ayuu ninkii Dhulbahante qalbigiisa ku garaacaya ama ninkii Daarood oo leeyahay 30 magaalaanu kaa qaadnay. Waayahay, miyaanad adigu markhaati isugu fillayn? Haddii Dhulbahante maanta yidhaahdo in alle intay leeyihiin waanu idinka qaadnay, waanu doonaynaa, oo iyagaa markhaati noo ah inaanu leenahay, war miyaan laydinkaga gerhelayn, Habar Jecloy? Miyaan laydinkaga gerhelayn? Ereyga kugu xun ayaa walaalkaa ku xun, ereyga kugu xun ayaa ninka kale ku xun, ereyga aniga igu xun baa ninkaa kale ku xun. Waryaa, haddii maanta Dhulbahanta igu dhaho Laascaanood adaan kaa qaaday, oo Garowe adaan kaa qaaday, oo Boosaasaan kaa qaaday, oo Buuhoodlaan kaa qaaday, sidaan u yeelayaa wiilka oo gidaar walba iila taagan yahay, oo TikTok iila taagan yahay, oo meel walba ku soo qorayo? War hadda waa edab darro. Wallaahi baynaan sina kala nabadgelaynin, wallaahi bilaahi tallaahi baynaan wiilka wiilkiisa kala nabadgelayn. Waxaan idiin sheegayaa, Habar Jecloy, magaalooyinka aad sheegtaana tidhahdaan cid baanu ka qaadnay, dhammaantood Caynabi ceel bay ahayd. Caynabaa ugu weyn magaalooyinkay sheegaan. Caynabi ceel bay ahayd laga cabo. Dhulbaahanta 100 ceel oo keluu haystay, qunyar buu ka durkoo ka guuray markii dhowr jeer la isku dilay. Ceel la wadayaal bay ahayd. Waryaa, gidaar kasta waxay la taagan yihiin wayda ka qaad. War miyaydaan idinku markhaati isugu fillayn? Sidaad ninkii ula garnaqsan kartaa? Sidaad u odhan kartaa tuulahan leeyaad gubtay ama ku soo weerartay? Sawdigan adigii markhaatiga isu ah ee gidaar, bal saad u odhanaysaa ninkii melihii tan? Saad u odhanaysaa? Ilaa ninkii waa adoo kale. Maadaa maxkamad u baahan? Maadaa garsoor u baahan? Maadaa caddayn u baahan? Weligay ma odhan Dhulbahanta oo magaalooyin baanu idinka qaadnay. Inta aan midiya joogin weli laygama maqal. Sababtaa waxaan ogay inaan Dhulbahante magaalooyin laga qaaday ma jirin, ee dhul bannaan oo dadkii reer guuraaga ahaa isaga durkay uun. Habar Jeclo isaga durugtay, Dhulbahanta isaga sii durkay, Soomaaliyaba isaga durugtay. Xitaa dhulkan Soomaaliyeed ee Soomaaloo dhani degan tahay, marbaa Afrikaanka marbaa maali lahayd dhulka Soomaaliyeed. Miyaa saa ogtiin? Haddaad maali miiga waa kula qaadan lahayd eredee maali baan way isku af baynaan ahaynoo weynaan wada joogin ee kulli Soomaalina dhulkiini baanu maaliya haysanaa ayay kulli odhan lahaayeen. Hadda waa dhul cidla ah oo garoona. Taa Habar Jeclo waan uga digaya. Waxaan leeyahay, waryaadhahe, war waxaasi reerkaa ma qabtaan, dhulkaa idinkaa leh. Mudug milba iyadoo ceel oo cidla ah ama dhul idinkaa faadhfaadhay. Joojiya edab darrada ayaan Habar Jecla leeyahay. Taa halkaasaan kaga tegaya. War bilaa caleeg, iga fogeeya, war iga fogeeya. Habar Jecla waxaan leeyahay, joojiya magaalooyinka aan jirin ee aad Dhulbahantileedin waanu idinka qaad. Qodobkaasi waa bartaa. Habar Jeclo qodob kalean u sheegaya. Habar Jecloy, halkaa laba tuulo aleedin baa la soo weeraray. Si kastaba ha loo soo weeraree dhacday. Macnuhu maaha inaan idin leeyahay difaacanina, laakiin waxaa lagaa rabaa processkaad ku difaacan lahayd, qaabkaad u difaacan lahayd, Muusena aanu ciidan ahaan kuugu adeegsan. Anigu hal qodob baan idinka digayaa, inaan odayga fadhiyaa ciidan ahaan idiin adeegsan. Qodobada kale muhiimkaan u socdo waan idiin soo wadaa. Warka caawa igu kalifay ee taagan hadda Burco ka taagan, caawa Burco ka taagan, ama Habar Jeclo oday daacuun ama Muuse daacuun. Dadka kale Muuse Juudaan bay ojan, laakiin anigu Muuse daacuun baan u bixiyey. Dalkii daacuun baa ku dhacay, ilaa uu dhaafona daacuunkaa lagama daweyn karayo. Ilaa uu dhaafo lagama daweyn karayo daacuunkaa iyo shubankaa waddankii ku socda. Waxaan leeyahay Habar Jeclo waxaan leeyahay, Habar Jecloy, sidaa u difaacan lahaydeen dhulkiina idinkaa laydinka rabaa. Nabad iyo wanaagna waa lagu keenayaa, haysdadejinina. Hal qodob baan idinkaga tegayaa, Habar Jecloy, intaanan warka kale u gelin. Diyaargarooba ilaa maanta iyo maalintii Laascaanood bilaabantayna diyaargarooba baan idinku lahaa. Haddana idinkoo commentigayga naasaa la dhacaya baan arkaa niicdaa haya. Waxaan leeyahay commentigayga iyo meeshayda inaad naasaa la dhacdaan waxba idiinma yaallin. Jooji amranay, jooji dhaqaaqa, waxba idiinma yaallin. Orda oo diyaargarooba magaalooyinkiina. Haddii laba tuulo lagu soo daqaaqamay, sawdigan le 30 kalaan haystaa, sidaan kuu afgartaa? Sidaan ummadula garnaqsadaa? Sawdigan hadalkii iga xidhaya, sidaan ummadula garnaqsadaa labada tuulo? War dadka hadalxumadaa ka joojiya. War hadalxumada waa laysku dilaa. War Habar Jecle dhexdeeda hadalxumo ku kala tegaysa. War Habar Jecle dhexdeeda hadalxumadii ugu badnayd baa laga khaati laga taagan yahay. 10kii sane u dambaysay hadalxumaa dhigtaydaa ku socota Habar Jecle dhexdeeda. Laakiin dadka dameeraha ah aan garanaya aanay waxba kala socon inta ugu badan. Waxaan arkaa dad yidhaahda Habar Jeclo waa mid, yaan la kala gurin. War Habar Jeclo kala guristeedu diin maaha, diintii Furqaan maaha. Diintii baaba intaasoo fireeqa loo sameeyey macadalla qabiil. Habar Jeclo midnimadoodu saddex arrimood ayay muhiim ku tahay. Haddii saddexdaasi anfici waayeen, anoo garaadi hooyadeedana hoose Habar Jecladaad sheegayso oo halkaa ula baxaya jufadayda. Kow, dhaqaalaha. Dee cid gaaraa golayaasha ka qaadhaamanaysa oo ka urursanaysa. Miyaan idiin sheega idinku yidhaha waa reer hebel? Qaadhaanka golayaashu cid gaaru u shaqeeya. Laba, codka. Maalinta cod la soo doonto dee cid gaaraa soo doonata. Maantaan doonayaa ururadu markayse soo taagaan iyo doorashooyinka iyo waa inaan helaa. Haddaan waayo baa timi hooyadeedana wase Habar Jecliyo midnimo dambe shaqo Ilaahayna kuma lihiye. Intayda cid alle ciddaan doonaan ku darsanaya. Habar Jeclayaan la kala gurin, Habar Jecla midnimada aniga iima wedid. Orodoo dadka madoowan garanayo ugu sheekay Habar Jeclaa mida iyo edab darrada. Iga sheergare afhayeenka beelaha, afhayeenka dhallinyarada Cali Siciid Laandheere, Laandheere dhalay. Qodobka kale, qodobka saddexaad, midnimada reerku waxay kugu anfacdaa maalinta dagaal yimaado oo dhaqaale, rag iyo rasaas lagaa taageero si mug iyo miisaanlahoo muuqata. Xitaa afka ma yeelayo, dii afka ma yeelayo. Waanu idin garab taaganay sida ummaddan garanayo ilmayaxaasta qubay soo kale ee aan Berberiya Hargeysa aadaankaa soo dhaafin. Habar Jeclanimada haddaan saddexdaa ka waayo gudaheeda, anoo reeryooniso Muuse Abakora baan yeelayno, igu wallaahayo, igu bilaahayo, igu tallaahaya, Ilaahayna aanu dib iigu ogeyn. Waayo waxaan arkaa dad isku xoqanaya Habar Jeclayaan la kala guri oo marba liis meel ka soo saaray. Waxaan arkay qaar leeguri qurbahay joogaan ole kow midnimada reerka. War midnimada reerka haddaan dantayda waayo, wallaahi yeeli maayo, bilaahi yeeli maayo. Waayo ciddii kaleba waa ku xamaalatay. Saddexdaa maalintaan ka waayo maxay tahay midnimada ii soo socota? Waa inaan golaha ka helaa dhaqaalaha, waa inaan ragga iyo rasaasta iyo gaadiidkaba ka helaa, waa inaan maalintaan cod u baahday ilaa shalay iyo daraadii tii ka horraysan codka ku siiyey aan maantaan taaganahay codka helaa. Haddaan waayo baa timi oo miyaad iga baxday? Maysaaqa kalead iga xigtaa? Ma Dhulbahantaha Ilaahay baad iga xigtaa? Igama xigtid. Marka ayaan waxba laysugu humbaalayn. Habar Jecle midnimadeeda midnimo diin maaha, maaha diintii Furqaan. Haddaan dantayda ka dhex waayo oo aan u samray oo aan sidaa u eego oo aan kaadhka dhaqaalaha eego oo aan kaadhka codka eego oo aan ka doorashooyinka eego oo aan ka xukunka markaa jira xilalka adoo dhangadeeyo, albaab walba ka soo xidho, gidaar walba isu taagan, soo maaha? Ilaa anigu dameerka cidii xigee ku daba socda ma yihi, qof soo jeeda baani. Habar Jeclanimada diin ha iiga dhigin. Maalintan waxayga ka waayana hooyadeedana wasa Habar Jeclo mana yeelayo wallaahi. Istakfir dhablo hooyacayga, raalli ahaada, raalli ahaada. Taa halkaasaan dhigaya, waayo waxaan uga digayaa dadka ku celceliya Habar Jeclayaan la kala gurin. War annaga noo humbaalayn maysid, noo dhuuman maysid. Habar Jeclo saddexdaa maalintaan ka waayay yanfici weydo sidaan u doonayaan adna kuugu ogolay, laakiin waa in kaadhku maalintayda ii shaqeeya. Inaad maalintayda gidaarkana ka wareegto, kana ka wareegto, kana ka wareegto, kana isa soo taagto, Habar Jeclayaan la kala gurina sida diinta igu disto ma yeelayo, ha igu xisaabtamin, ma yeelayo. 70-ka gudaha dabadaha ka soo qoraya warqadana, wallaahi bilaahi tullaahi, waxaan aaminsanahay toddoba leefaan soo galaabaa ka saamayn badan oo ka awood badan oo anigu aan ummadda qalbigeeda saa u qabanaya. Waayo Ummad baan toosinayaa Habar Jecla ka mid ah oo aan ogahay inay ummaddii ugu badnayd yihiin, laakiin waryaa madow yihiin, waryaa meelay u socdaan aanay war u hayn, waryaa ummad bay afkeeda eegayaan, waryaa waxaa afkooda ka soo baxay ku hadlayaan, waryaa ninkooda la iyagaa caayaya. Eeg, waa qaansiir baa dhalay moogti, qaansiir baa dhalay. Isma weydiinayo qofkani muxuu u caaya ninkaagan, isma weydiinayo maxaad ku qabtaa adigu magacan, isma weydiinayo maxaa kaa soo galaa, isma weydiinayo kaarhka maantaad u baahantahe waa inuu kuu shaqeeyaa. Habar Jeclo annagaa kala gurayna, annagaa haddaanu wax iyaga weyno diidnay. Diinna maaha, diintii baaba lagu yidhi 73 firiiqay u kala baxaysaa. Habar Jecladana diinta nooga dhigaysaa waxay 9 jeer buu kaarhka kuu shaqeeyo, waa inaad kaarhka aanu marka iyaga uu noo shaqeeyaa. Taana halkaasaan dhigaya. Waxaa leeyahay dadka waxba loogu Habar Jecla kala gurin, waar diin maaha Habar Jeclo, waa inuu ii shaqeeyaa kaarhku markayga. Taana halkaasaan dhigaya. Qodobka kale ayaan u gelayaan meesha u soo galay. Waar iga fogeeya, maxaa eeganaysaan dii? Cid walba runtaanu taabsinana, hooyadaya hadday tahay. Waayo anigu ilmayaxaas oo dhan baanan ogolayn. Qof kastoo hadlaana wuxuu ka hadlaya waan garanaya. Taa halkaasaan dhigaya. Qodobka kale, beesha Garxajis qodob baan odhanaya intaanan warka iigu xasaasisanaan meesha usoo galay aanan u gelin. Garxajis waxaan leeyahay, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaasoo dagaal la ruxayo waxaa la isku hortaagaya kursiga aad raadinaysaan. Wax kale halka waa laba, waa saddex arrimood gebigooduba. Horena waan idinku sheegay, car ha ka baydho. Waxaan intaa idiin sheegay ilaa sulaadiyiintii baa idinla soo hor fadhiisatay. Anigu ma cilmi qayb baan ahay? Maya, caqli baan saaxiib u ahay. Sidaan isu arko waan arkaa. Waar Suldaan Guuleed, ma waxaan idiin sheegay waxaan buu idiin sheegay, soo maaha inaa caawana warkaan idin leeyahay sida xadiiska u qaadataan? Garxajis waxaan leeyahay, 33 sanaad xukunka ka maqnay, shalay baad xoraysatay, saraakiishii hogaaminaysay baad lahayd. Wallaahi midh idinka sasaban maayo oo Waddani ma ihi oo shaqo Ilaahay kuma lihi, laakiin gari Ilaahay bay taqaanaa. Waxaan idin leeyahay, war 2 sano intaan Cabdiraxmaan fadhiyin ayaa kabaa lagala baxay oo la yidhi waa Soomaali weyn, waa sidan hayaay, oo dad askara reero iyagu askara laydiin samaystay. Annagaan maanta yeelayn askar dambe oo laydinkula dagaalamo. Haddii lagu kala tegaya, annaga maxaa naa galay kala tegisteeda? Ma hadda lagu kala dareero, ma wax dheeraadaan ku qabno? Garxajis waxaan leeyahay, buur dambaa fuushaan yaanay jirin. Labada oday ee Hargeysa naga joogayna, Kahin iyo odaygii kale magaca lahaa ii sheegay surwaalka weynaa, waan ii sheegay adeerkay Saleebaan Maxamuud Aadan. Labadaba horaan idinku yidhi intaas libarayr u soo xidhaan, tig noo soo saara, arrintuna yaanay Hargeysa dhaafin, buuraa kortaana yaanay jirin. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waxa lala meeraysanaya waa idinka. Kow, muddo kordhin baa la rabaa laydinkula meeraysto si Habar Jecle dagaal loo geliyo. Laba, Gooja Cadde ceebtii ka soo raacday ayaa la rabaa in Habar Jeclana dagaal la geliyo, Habar Jeclana lagu yidhaho Garxajis waa kaa dagaalka idinla geli waayo, waa cadowgiina, maxaa cod ku siinaysa? Kaarkaa horta la xoqdo. Mar labaad halkaa cibri dherer laga heliyo dagaalka reerkaa. Qodobka saddexaad, in Waddani laga fogeeyo doorashada. Wixiba waa saddex qodob oo haddana isku hal qodoba. In wax kale oo formeeshanadan loo wadaa ma jirto, yaan qiiqa laysugu kiin qarin. Anigu waxaan idin leeyahay, intaan kaa la bilaabin, waa nacasnima waxaa u sugtaanka Hargeysa. Waryaa buuraa korta ayaanay jirin. Waryaa 65% baad Hargeysa ka tahay. Dee adeer, hanjaboyse soo taagoo bilow. Maxaa ku helay? Maxaaba bari iyo galbeed iyo farafarayn looga wadi? Adeeraan saxeexdhe wixiina lagula heshiiyey, saxeexdhe, haddii kale waa lagu kala soconaya. Somaliland baa timi, yaan waxba Somaliland baa la burburinaya. War Somaliland diin maaha, maaha diintii Furqaan. Yadii baa 73 firiiqaha baanu ku nidhi. Haddaad jaaniskaaga weydo, sidaa aan habarjeclanimada u leeyahay ma aqbalayo haddaan xaqayga waayo maantoo aan xaq u leeyahay. Haddaad 33 sanaad sugaysay, miyuu kaa baxay ka cashuurtaada intaa guranaya? Miyuu kaa baxay? Burburi oo ha lagu kala dareero, ummadda Soomaaliyeed baad ka mid noqonaysaa. Internetka iga waabiyey, waar iga sheergareeya, iga sheergareeya. Waayahay, Garxajis waxaan leeyahay, yaanay ciidda idinka gaadhin qodobadiinnii. Waradeer meel marsada oo fadhiga ka kaca, waxba laydinma soo wadi. Taasina waa bartaa, bartaasaan ku dhaafaya. Qodobkii aan meesha u imi ayaan idiin sheegaya. Burco iyo Hargeysa iyo Berbera waxaa laga ururinaya dhallinyaradii Habar Jeclo. Waxaa horboodaya oo ururinaya markii ina Kaahinayo ummaddii kaliya Calibiyooliyo wixii calaamad noqdeen.
Nin kale toloma Mustafuuha, adigu magac noo ama Mustafa ama Siciid, magac noocaasa waa ilaaway wallaahi. Waa nin Habar Jeclaa, muhiim aha qoladiisu. Ayaa la yidhi noo dagaalgeli reerkii, adigaan muuqan oo cusub oo dhowaan yimi, miyaanaan shaqa janana ku siinin ninkaasi. War internetkii baa iga xumaaday, iga sheergaraya, iga sheergaraya. Ninkaasi wuxuu gurayaa dhallinyaradii Habar Jeclo, Burcaa lagu shirinayaa berri ama saa dambe ama saa kuubay go'aamo soo saarayaan. Dagaal ku dhawaaqa baa layidhi, dhallinyaraatiin idinku dagaal ku dhawaaqa. Waa markii dadkii waaweynaa laga quustay, wixii la fahmay ay faashil noqotay, kaashif noqotay, ayay yidhaahdeen dhallinyarada aynu abaabul loo dadna dhaqaalaa loo dhiibay, bac lacaga Burcu iminka humbaalaynaya arrintaas, isagiyo ninkaa iyo niman uu wataa. Dhallinyaradii baa la guraya, wax laydinku dagaal ku dhawaaqa, xataana waa la weeraraya Dhulbaante Soomaaliya. Waa aragtay iyagoo Habar Jeclo iyo qarankii sidaa la isugu qasayo. Kun jeerna waan uga digay, waxaan ku ihi war reerkan iyo waxaan qaranka la yidhaahdo maxaa isku qasay? Almuhim reerku waa inuu ciidan yahay unbaa soo baxaysa. Waxay ku leeyihiin sheeko kastoo Habar Jeclo ku saabsan, Habar Jeclo waxay difaacaysaa degaankeeda dadadada. Markay saddex qodoboo sidana wadaan bay odhanayaan iyo qaranka. Ma askari baa tahay? Qaranka maxaa kuu keenay? Qaranka nin baad u codaysay, dowlad baad u dhiibtay, cashuurtaa lagaa gurtaa, iyadaa laga rabay informationkan iyo xuduudaha sida loo ilaalinayo. Adigu ma askari baa tahay? Ma askar baa Habar Jeclo? Eeg caqligayga inay nacdali ku socoto, soo ma aragtid? Soo ma aragtid? Kullii reerkayaga waxaa ku jirta qodob kasta kii Burcaan idiin gorfeeyey oo idinku yidhi say u wadaan baa oday iyo inan iyo inan ay odhanayaan xuduudkeeda Habar Jeclo way difaacaysaa dadadada. Laba saddex qodob markuu yidhaho odhanaya iyo qaranka. Ma askari baa tahay? Miyaan cashuur lagaa qaadan? Miyaanad maamul u igman waxan? Miyaan ciidan aanu lahayn? Miyaanu ciidan kala duwan aanad u samayn? Miyaanad beelaha adigu ka mid ahayn Somaliland yar? Maxaa kuu keenay inaad adigu tidhaaho iyo qaranka? Adigu ma askari baa tahay? Markaan idin leeyahay war reerkani waa askarta dadban ee Somaliland baa ila yaabaysaan oo reerkii la doono lagu weerari karo. Waa reer reer isaga ingeergaraysan. Bal adigu cimaaradan eeg, bal adigu cimaaradan eeg. Iminka dhallinyaradii baa la gurayaa, waan idinla wadaagi doonaa waxa ka soo baxa halkaa. Waxaa la leeyahay dagaal ku dhawaaqa, dagaal ku dhawaaqa ayaa la leeyahay. Waynu arki doonaa, waan halkan idinla soo fadhiisan doonaa. Habar Jeclo macnuum maaha inaad leeyahay waxba ha iska celinina. Habar Jeclo waxaan leeyahay war degaanadiinna difaacda oo ilaashada, oo waa sida mid kastoo hadloo Habar Jecloo nabad raadinaya abaanu ognahay inuu caqli saaxiib uu yahay uu idiin sheegayo. War degaanadiinna ilaashada waa gar. Adoo waxaagii weerar lagu waday ma fadhiyi kartid. Waanu ognahay oo Buqdharkayn iyo arrimaheedii halkii ugu wacnayd bay marayaan, halkii ugu wacnayd ayay marayaan. Joojiya laakiin inaad nin ciidan u noqotaan, joojiya in laydinku dhex dhuunto. Waxaan arkayay kuwa niman baabuur wato oo mid xildhibaani hogaaminayo aan reerkoodii qof ka wadan, oo beesha Garxaajisa sharafta iyo karaamada mudan, oo leho xildhibaan Qodax ba leeyaha la yidhi, oo leen reer Buqdharkaynow dadadada anoo kuwan hogaaminaya. Waryaa nin Garxaajisaatoo ciidagalaa reerkii nin nafar ma ka wadaa? Halkaad u dagaalgelin kaayaga? Maxay tahay sababtaad halkaa u tagta? Maxaad u siday? Maxaad waxtaree dhaqaalo iyo gaadiide iyo hubay aad u sidi? Qodaxow, maxaad u siday? Ciyaal yarar buu kaxaysto, Hargeysa ka kaxeeyo, masaariifaal raashinka la siiyo ayuu Hargeysa ka kaxaysto. Deedna sidanuu kaga sheekeynayo dadka iyagiibuu khudbada u jeedinaya isagaan reerkiisii qofka wadanin. Bal sida naloo qaldaya eeg, sida jiingadaha. Warma jiingadaanu nahay dabayli ruxayso? Jiingadii dabayl kastoo soo dhacdaa ruuxi jirtay baanu noqonna. Weli waxaana leeyahay waxaa naloo wadaa khanaayadii darbiisa ayaa naloo wadaa. Qodax baa noo wada oo reerkiisii aanu waxba ka dhegaysanayn ayaa annaga reerkayagii dagaal gelinaya, isagoo heegiisamku dhakada ka saaran yahay, isagii ciyaalka raashinka la siiyo ee sacabada wax loo saaray. Xalee Qodaxow, waynu isla soconnaa, jooji qanaayadiiyo hindiga waana loo kaa soo dhex marayaa. Jooji edabdarrada. Waxba annaga jiideed iyo Buqdharkeena ku meelaysane, orod Salaxley iyo degaankaaga wax ka qabo. Gabiilay iyo Salaxley way isdhaafeene, orodo Salaxley iyo Gabiilay way isdhaafeene, orodo Salaxley iyo degaankaagii iyo Qool Caday Iyo degaankaagii waxu tar oo dhulla New York buu noqday, dhulla wuu hadhaye. Orod qodaxow, dhulkaaga nin ciidagala abaato Garxajisa, orod degaankaaga wuxuu qabaa. Annaga kaayaga buudharka iyo dhulka yaga iyo caynabaha ku meelaysani waxba kuma yeeliini, hanagu dan yaqaanaayadi. Taasina waa bartaa. Waxaan leeyahay dhallinyarada Habar Jeclo Burcaa lagu ururinayaa. Waxaa la leeyahay dagaal ku dhawaaqa, waynu ka war sugaynaa, halkan aanu idiin fadhinaa. Idaacadda waxay idinka codsanaysaa inay idaacaddu kor u qaadaan wixii runta, cadaaladda, walaalnimada, in ummaddu wadataa la jecel, ilmayaxaasoo dhan diidaya. Dadka runtaynu taabsiinaynaa, runta dhengad waanu qorayaa ummada aan ogahay dhengad af Soomaaliga iyo qodobka inaad heshana waa haybada Ilaahay bixiyo. Ilaahay baa haybadda bixiya. Heega waxaan leeyahay iyagoo naasaa meelaha la dhacaya maaka war miyaa weydeen laacibaa soo iibsataan oo iga kin difaaca? Ilaa maanta ninka baraha bulshada jooga ama codka weynli, adeer, waxa weeye waa Cristiano Ronaldo, waa Cristiano ama waa Messi. Soo iibsada ordo balwaan soo iibsada dii, ama waxaa soo iibsataan maye, waxaa iibsataan dee Ayuub soo iibsada, Ayuub soo iibsada, Ayuub soo iibsada. Dee garan ma dee talo miga kin difaaci karaya? Waa heegaan la hadlaya anigu, reer gaara ma sheegayo. War awal sharaf iyo karaama iga mudan yahay, gagana dhuman maysaan. Garxaji sharaf buu iga mudan yahay, Daaroodoo dhan sharaf buu iga mudan yahay, Hawiye sharaf buu iga mudan yahay, Sabaroon sharaf bay iga mudantay, aniga ummadda Soomaaliyeed oo dhani sharaf bay iga mudantay, waana ii simantay inay wada oolaadaan, inan iyo abtigii ahaadaan, dhammaan wada yeelaana. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii Somaliland hadda daqiiq laga dhigayo, lagu kala dareerayo, anigu ummadda Soomaaliyeed si ay weligood u wada taalayn u wada tallaabaan rabaa. Somaliland oo aan jirin baa wayaashiye meesha yaallay, Somaliland oo aan jirin baa Isaaq beri yaallay, Somaliland oo aan jirin baa Isaaq galbeed yaallay. Somaliland, Somaliland, Somaliland diin maaha. Koox baa cunaysa 30-ka sannadood oo waanu aragnaa. Annana daayeer baanu nahay u shaqaynayo, askar u ah oo nagula dhuuqaysa mar Isaaqiisam khamiiskan isagaa xidhanaysa, Isaaq baa la kala guray, mid kale halkeenu na leeyahay Haba Jeclaa la kala guray, mid kale sida daayeerka ama qaansiirka ah berri la qali doono baa naloola hadlayaa. Ma yeeli doono meel kastoo ilmayaxaas iyo edabdarra ku jirto. Dadka Soomaaliyeedna in la kala raro oo dab laysu geliyo, marba oday iyo koox soo fashilanto qaawan oo leh futadayadaa waran laga jaray ay isku toosisana ma yeeli doono. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed sharaf iyo karaamaan u hayaa. Idaacaddana iga fogeeya, iga kaxeeya. Waar idaacaddu isgarabtaagka idinka hesho. Cadow badan bay idaacaddu yeelatay, runtuna maanta cadow badan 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 bay leedahay. Haddaad runba sheegto, cadowga ugu badan baad yeelanaysaa. Hadda reer ma caayin oo suldaan ma caayin oo cid kale ma caayin oo siyaasi si labjaba uma caayin. Waxbaan dhaliilayaa, xaq baanu leeyahay. Haddana cadaawaddii ugu badnayd baan dareemayaa, idaacaddii hoosudhacii ugu badnaa bay dareemaysaa. War miyaanay ummaddan kale, ummadda dhammaanteed ma xumaan bay rabtaa? Ummadda ila joogtaa dhammaanteed ma inaan xumaan iyo been iyo wax qaran la yidhaahdiyo waa la guulaysanayaayo loo biqi maayo, ma inaan edabdarro ku wadaabay doonayaan oo aan xadiis idinka dhigo ayaa doonaysaan, oo aan been idinku akhriyo oo id yidhaahdo Dhulbahante dhulkiisa ma yeelan karo halkanaale. Qodobka iigu dambeeya, war dadkii reer Somaliland wixii la odhan jiray, xitaa dadkii lahaa qaranka wixii la odhan jiray baanu difaacaynaa, inay dhinteen oo caqligii ka guuray. Waa dadka 24-ka saaca caayaya beeshaa Dhulbahante ama reer Khaatumo, iyagoo aaminsan markaa caydaan ee tidhaahdaan waa kuwaa burburay, way ishaystaan. Aniga miyay aragteen anigoo ishaysadkooda iyo dhexdooda hugunka ka jira? Mar qura kama hadlo. Oo maxaa iga galay? Waa ummad Soomaaliyeed, waxbay ku dagaalameen. Hadday heshiin waayaan shaqadayda maaha, hadday heshiiyaan shaqadayda maaha, hadday waa dad halkoodaa yaalla. Hadday Somaliland ku soo noqdaan shaqadayda maaha, hadday Puntland qabtaan shaqadayda maaha. Dhulka intay joogaanna iyagu leeyihiin baan aaminsanahay. Se waxaan aaminsanahay sidaan xaqayga u rabo inuu xaqiisa u doonto oo halkuu raacayo uu xaqiisa ka helo. Hadduu xaqiisa ogaado inuu halkaa aanu ka helayn, uu bartiisa uu joogo ayaan aaminsanahay. Laakiin dadkii iska dhigaya inay taabacsan yihiin wixii qaranka la odhan jiray, dadka lagu disaayay 30-ka sannadood ee ciddaan garanaya cunaysay iyo dadkay raashinka siiyaan, waxay ina leeyihiin 24-ka saac waa in Khaatumo baraha bulshada laga caaya. Waayahay, markaad i caayaysaan anigu reer Khaatumo ahaan garaadahay ee aad leedahay waa kuwaa isdilay, garaadadii waa isku jiq, Ilaahow yaa u garnaqaya. Waanu arkaynay inay koobi tahay waxaasay qorayaan, waanu arkaynay inaanay sii jirayn. Waayo, ninkaad noocan ula hadlaysaa ma kuu soo socdaa? Xitaa firdhadkiisu ma kuu imanaya? Ma og tahay inaad colaadda kusii labanlaabayso? Ma og tahay inuu hubka kuusii badsanayo? Ma og tahay inaanu wiilka wiilkiisa kuu imanaynin? Ma og tahay inaydaan xeedho dib waxba ugu wada cunayn? Waayo, afkaagaan arkaa, edebdarradaadaan arkaa, noocaad ula hadlaysaan arkaa, noocaad garaadadiisa u faragelinaysaan arkaa, noocaad caqligiisa u caayaysaan arkaa. Waryaa, anoo daqiiqada Dhulbahante noqda markaad noocaan ila hadlaysa, ilaa garaadadaydii, ilaa waxaygii aad iga soo qaadayso, ummadaan heshiin karin, waxba is odhan karin, waxba ku heshiin karin, aadna faragelinayso, ma og tahay in aanaan haddii dhulku nala go'ayo aanan xaggaa dib u soo eegaynin? Halkaadii aamusi lahaydi, hadal wanaagsan dooni lahaydi, aan soon lahaaniyo malaa ummad wacan baa ka timaadee, aan sidan anna wax u eegi lahaa, adna aad wax qiimayn lahayd. Waryaa, balu fiirsada dhammaantood waxay qorayaan kuwii inoo sheegi jiray wax qaranka la yidhaahdo. Dee anaaba ka mid ahaa, laakiin arkay inaan gidaar cidlaa taagnaa. Mucaaradka, xusbiyada mucaaradkaan in badan eryanayay. Walaahi bilaahi tallaahi, waa dad caqli u saaxiiba oo dad caqli u saaxiibay wataan. Mucaaradkaa maqashaan, anigu mucaaradka ma yihi, shakhsiyan baan mucaarad u ahay shaqsigayga. Kow, reer baan ka soo jeedaa. Waxaan ogahay inaan wax Somaliland leho 30-kaa sannadood aanu ka soomanahay oo raacata aanu nahay oo bannaan taagannahay baan ogahay. Marka qodobkayga saxda aan isdul taago, waxaan idiin sheegaya oo khamiis laygu liqay ee khamiiska Somaliland marka laga yimaado mid kaleo Habar Jecel la yidhahdaa layla xidha. Dabeedna waan heelanahay, Habar Jeclo dan Habar Jeclanahay, ha kala gurina, yaan la kala gurin, Habar Jeclo weligeed inaga ilaaliya. Eeg, wuxuu rabaa inaan anigu qaansiir sii ahaado, isna uu aniga i cuno. Isagana khamiiska waxaa la xidhay kuwa galbeed jooga oo Hargeysa joogaa la xidhay. Dabeedna intuu anigana xaqaygii qaadaabuu kuwaa u geynaya, isagana in yar la siinaya, anigina waan soomanoo kan iyo kanba raaci baanu ah. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa, waar iga sheergareya, maxaa ka eeganaysaan iga meelda ku dheeriyey? Waxaan idiin sheegayaa, waxaan leeyahay, bal dadkii baraha bulshada u joogay beesha Soomaaliya ama yidhaahda waanu difaacaynaa ama wax qorqora, bal dhammaantood u fiirsada. Waxay caayayaan Khaatumo, waxay wax ka sheegayaan garaadada, waxay leeyihiin garaadadii baa isdilay, waxay leeyihiin firdhiyihii maayirka barasaabka ka ahaa Laascaanood. Oo maxaa barasaabkiisa kaa galay? Oo madaxweyney ku sheegeen inaad tidhaahdo hogaamiyahooda, inaad iskaba dayso qoraalkooda iyo badahooda oo aad ka aamusto sidayda. War miyaanay ilbaxnimo ahayn? Anigu maanta waxaa laga yaabaa shaqsigayga in Dhulbahanta ay dhegaysto oo aan idhaho, war walaalayaal, sidaasi Ilaahay horta boggiinna burcad haysu mariyo dhexdiinna. Haddaan iminka idhaahdo way isu kay soo taagayaan, waayo waxay arkayaan inaan wax wanaagsan kala hadlayo. Waayahay, markaan yagii caaya ka warran aan dhaho way isdilayaan, bale waa kuwaa isdilaya, maxaanu idiin sheegayn? Soo caqligooda inaad caayayso ma ogin. Dagaalkii ka bilaabmay Laascaanood, dagaal ahaan waa Somaliland waa lagaga badiyey, kaarta ahaan waa lagaga badiyey, dhaqaale ahaan waa lagaga badiyey, bare bulsho ahaan waa lagaga badiyey, borobaganda ahaan waa lagaga badiyey. Haddana waxba kumay qaadan. Intii maalintaa Somalilandta lagu sheegayo baraha bulshada u joogtay baa u joogta, intii aan waxba bedelayn afxumada waday ee kala dirtay baa u joogta. Intii bay weli qorayaan, ilaa iyo maalintii Laascaanood ay qorayeen bay qorayaan, waxba uma soo kordhayaan. Waa ummaddan oo noocan u samaysan. Waxaan idiin sheegayaa, Dhulbahantow ama reer Khaatumow, wallaahi bilaahi tallaahi, dadka yidhaahda qaran Somaliland la yidhahdaanu difaacayna ee idin aflagaadaynaya ee idin caayaya ee caqligiina caayaya ee noocaa u hadlaya, annagana caqliga iyaga nijaas bay ku yihiin, nijaas ayay ku yihiin. Una malayn maayo inta noocaa laydinla hadlayo xitaa in firdhadkiinu dib noogu imanayo, dib inuu noogu imanayo. Waayo, anoo noocan layla dhiilidgaraynayo halkaa taagantiin taagani, wallaahi ma yeeleen oo bilaahi ma yeeleen oo tallaahi ma yeeleen. Waxaan idin leeyahay, naga raalli ahaada oo xaal qaata oo hawshiinna wata, oo haddaa Puntland dantiinna moodaan qabta, oo hadduu xitaa dib idiin soo weerari doono, annagu waanu odhanayna ka joog, waa dhul Soomaaliyeed, iyagaa dhulkooda leh. Reer kastaa halkiisa hadduu diido oo maamulku la joogo isku garan waayo, adeer halkuu qabanaya annaga shaqadayada dee maaha. Annaga dadka yaga ciidan ahaan loo adeegsan maayo, lagu dhammayn maayo reer kaleo dhulkiisa le dee oo diiday. Waayo, anba shalay baan anoo magac Isaaq la yidhaahdo ku dagaalamaya aan dagaalamay, waa la iiga tegey dii.
Ama ha dowladdii ha dhacda ama wax kale qabar ha yimaadee, la iiga teg, dibna layguma soo noqon. Sababaan reer kale ugu kaxeeyaa tii aan shalay diiday anoo reera, sidaan ugu kaxeeyaa? Anigu qarankan taageeraya, wixii qaranka loodhan jiraan taageeraya intii Laascaanood la joogay, Tukaraq la joogay. Maalintii laga soo baxee la soo jebiyey ee odaygu farsamo xumadiisa ciidankii ku soo jebiyey, isagoo 100 kaadhuu ciyaari karo haysta. War hadda bidaar malihi, bidaar malihi. Dad badan baa ila yaabanoo war odayga ma bidaar buu yeeshay, koofiyaduna madaxa ku xijinaya, waa maxay? 100 kaadh buu helayay oo uu ciyaaro, midna wuu ciyaari waa ee uu ciidankii kama dambaysta taladiisa ku soo jebiyey ee oog markuu isa soo taagay iyo Caynaba uu yidhi: "Habar Jeclooy, ciidanka madanigaa baan taageeraya, Habar Jeclaan taageeraya, hebelow reerkiina dagaal geli, Dhulbahantiyo Habar Jeclo." Eeg, madaniga markuu lahaa wuxuu tusayey in dagaalku Dhulbahantiyo Habar Jeclo isu bedelay. Waa waxyaabaha aan 100% diiday. Qur-aanka cusubi hadduu soo degayana aanan yeelayn aniga in reerkayga ciidan ahaan loo adeegsado. Habar Jecle malihii isdhigta oo ha laydinku durduriyo, malihii dullooba, wixii idinka maqan raadsada, wanaag iyo colaadkaa ku helaysaan ku raadsada. Hadday ka fursan weydo colaad noqoto, idinkoo reero dagaalama, hore u dagaalami jirtiin. Se iska ilaaliya in nin galbeed guntii ka yimi idinku dagaal galo, caqligiinna caayo, idinkoo caqli nooc aqoon le ku jiro. War aniga Habar Jeclo 90% iga aqoon badan, maxaa idiin diiday inaad sidan u fikirtaan oo wax u fahantaan? Dhammaan dadka idin hogaaminaya inta ugu badan waa dad bilaa aqoonsanayso. Maxaa helay? Waxay sidani maxaa khaldan? Dhulka fadhiista, fikira. Waxaan leeyahay oo aan kaga baxayaa dhallinyarada Burco lagu shirinaya Habar Jeclo ee la doonayo in shilimaan la siiyo, caqligooda la qaldo oo leeho dagaal ku dhawaaqa. Waanu la soconnaa waxa ay faraha kula jiraan in badan badan. Weliba dhallinyaradu inta ugu badani waa dadka wax fahansan. Laaluush kastay qaataan haddana waa dad wax fahansan oo wax alla waxaan loo siinayo, ujeeddada loo jeedo, waxaan laleeyahay ku hadal waxa looga jeedo. Waa dad wax bartay oo aqoon leh oo wax fahansan oo miidiya la haysta. Laakiin dadka lahayn aanu la yaabanay waa dadkii waaweynaa ee aan aqoon u aan soo sameynay aqoon u saaxiib ahay oo aan miidiya la haysan.
Gabadha si fiican u seex.
Taasi waa bartaa. Waxaan leeyahay halkan aanu idinkala socodsiinanaa wax walba, wax walba halkan aanu idinkala socodsiinanaa. Reer kastoo Habar Jeclaahoo ka hor yimaada halkaayo odaygaa Muuse Daacun wuxuu doonayo ka hor yimaada, waanu taageeri doonaa, waanu isbarbar taagi doonaa. Reerkii xaq ka maqan doonanaya Habar Jeclaana waxaanu leenahay: war si laban laaban intaad u diyaargarowdo, ilaa annaga ha nagu soo indhabeelini, intaad diyaargarowdo wixii kaa maqan nabad iyo colaadkaad ku helayso ku doono oo weliba nabadda ku dadaal. Oo haddii lagula garan waayo, dee nin baa tee saad ka fursan weydo ku doono. Laakiin annaga inaad idaacadayada naasaa la dhacdo iska ilaali, adoo magac Habar Jeclo noogu soo dhuumanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato. Idaacadda daaqadaa uga geliya dad kasta oo dhiigga reerka iyaga muddo kordhin ku doonaya, oo xaqdarro ku soconaya, oo edabdarro raba, oo qarankii kala bar ka soo cararay, oo caawa qaawan, oo marba shilimaan reerka iyagii siinaya oo le dagaal ku dhawaaqa, Burco dagaal kaga dhawaaqa. Galbeedna malab baa ka soconaya iyo biriishyo iyo yaabbaa ka soconaya iyo laamiye qasriya ah ka iyagiina u bedelaya. Idiin sharixi maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.